Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee ka bixi jiray TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa anigoo macalin Cabdicasiis Axmed Jaamaca. Waxaan idiin soo gudbinayaa maadadii maths-ta. Chapterkan chapterkii ka horreeyey waxaa inoo soo gudbiyey macalin Kayse, chapterkeenii afraad. Ugu horeyn, chapterkeennu waa chapterkeenii shanaad, waa financial mathematics. Casharkeenna koowaad wuxuu noqonayaa simple interest. Waxaynu ka qaadan doonaa simple interest, compound interest, depreciation, appreciation iyo inflation. Shantaa cashar baynu ka qaadanaynaa. Marka intaynaan chapterka u gudagelin, ugu horreyn aynu isweydiino: interest waa maxay? Dulsaar muxuu yahay? Ugu horeyn, casharkeenna koowaad wuxuu noqonayaa simple interest, laakiin marka hore aynu isweydiino: interest ama dulsaar muxuu yahay? Interest is a payment for saving or borrowed money. Dulsaar waa lacag laga qaado, lacag la saaro lacag la soo amaahday ama lagu save garaystay bangi, lacagtaasoo noqonaysa at a certain percentage rate, xaddi boqoleeya oo gaar ah, in a specific period of time, iyadoo lagu soo celinayo waqti xadidan. Tusaale ahaan, haddaynu ku yaro soconno, bangi baad tagtay, lacag baad ka amaahatay. Waxaad ka amaahatay $3,000. Bangiga heshiis baad gelaysaan. Heshiiskaad gelaysaan wuxuu yahay, bangigii wuxuu ku yidhi $3,000 baad ka amaahatay. Wuxuu ku yidhi muddo 5 sanaad ku soo celinaysaa. Sanad kastaa marka uu dhammaadana waxaad bixinaysaa 3%. 3,000 ee dollar ee aad ka amaahatay waxaa la yidhahdaa principal, waa raasamaal. Timeka aad ku soo celinaysaana, shantaa sanna waxay noo noqonaysaa timekii, muddadii aad la maqnaanaysay. 3%-daa laga qaadayana waxay noo noqonaysaa rate of interest ama xaddiga dulsaara ee laga qaadayo. Waay, simple interestka is a quick method of calculating the interest charge on a loan. Simple interestu iyadu waa hab fudud oo lagu soo saarayo dulsaarka charge on a loan, la saarayo deynta, when the time is given in months, haddii timekii lagugu siiyo bilo, or days, ama maalmo. It must be converted, waa in loo bedelaa, years, sanad baa loo bedelaya. Haddii timeka laguu siiyo sanad, haddii timeka laguu siiyo bilo, waa inaad u bedeshaa sanad. Haddii timeka laguu siiyo maalmo, waa inaad u bedeshaa sanad. Haddaba simple interestka waxaa lagu helaa sida meeshaa inoogu taala. Simple interestka waxaa lagu helaa principalka oo lagu dhuftay rate of interest oo lagu dhuftay time, halkaasoo P-daas ay inoogu taagnaan doonto principal, raasamaal, waa lacagta aynu imiga lahayn waxaad ka amahatay bangi. R-taasi ay inoogu taagnaan doonto rate of interest, xaddigii dulsaara ee lacagtaada amaatay laga qaadayay. T-daasi ay inoogu taagnaan doonto time, muddadii aada lacagtaada mahatay aad ku soo celinaysay. Haddaynu intaa kaga gudubno, maxay hayday simple interest? Examplekeenna koowaad haddaynu qaadano, examplekeenna koowaad waxa weeye: find the simple interest Waxaad soo saartaa halkan hadda aynu ku qoran examplekeena koowaad, example one. Waxaa laynagu yidhi find the simple interest, waxaad soo saartaa dulsaarka laga helayo 600,000 for 3 years, iyadoo muddadaad la maqnaanaysa ay tahay 3 sano, at 9% per annum, sanad kastaa marka uu dhammaadana aad bixinayso 9%. Waay, waxaa laynagu yidhi find the simple interest on 600,000 and for 3 years at 9% per annum, at 9% per annum. Sidaana waa loo soo gaabsadaa. Solution. Hadda ardayow, halkaas aynu isla soconno. Find the simple interest, waxaad soo saartaa dulsaarka laga helayo 600,000 oo shilin for 3 years, muddo 3 sano ah, at 9% per annum. 600,000 baad meel ka amaahatay, muddo 3 sanaa kusoo celi baa lagu yidhi. Sanad kastaa markuu dhammaadana 3% dulsaaraad bixinaysaa baa layidhi. Given, maxaynu haysanaa baynu isweydiinaynaa. Ugu horeyn waxaynu haysanaa principal, raasamaal. Raasamaal waxaa noqonaya lacagtii lacagtii maxay ahayd 600,000 ahayd ee aad amaahatay, 600,000 shilling. Waaye, waxaa kaloo aynu haysanaa time. Timekeeni, muddadii lacagtaa lagu soo celinaya waxay noqonaysaa, muddadii lacagtaa lagu soo celinaya waxay noqonaysaa 3 years. Waxaa kaloo aynu haysanaa rate of interest, sanad kastaa marka uu dhammaado xaddigii dulsaaree aad bixinaysay oo ahaa 9%, 9%. Waay, waxaynu odhanaynaa markaa si aynu u shaqayno, si aynu uga shaqayno examplekaasi, waxaynu odhanaynaa simple interestka waxaa lagu helaa PRT loo qaybiyey 100 haddaan idhaahdo iyo haddaan boqolkaa ka tago waa isku mid. Loo qaybiyey 100 aan idhaahdo. Simple interestka waxaa lagu helaa principalka oo lagu dhuftay rate of interestka oo lagu dhuftay timeka oo loo qaybiyey 100. Simple interestkeenii wuxuu noqonayaa dulsaarkii laynooga saddexdaa sana markay dhammaadaan dulsaarkii soo baxayay wuxuu noqonayaa principalkii waxaynu haysanay 600,000 shilling oo lagu dhuftay rate of interest, xaddiga dulsaaraynu haysanay wuxuu ahaa 9%, lagu dhuftay nine, lagu dhuftay timekeenu ahaa 3 oo loo qaybiyey 100. Boqolkaasi wuxuu ka formuladii noola socday. Haddii 9 percentigii mar labaad 100 ma qoran kartid, ama marka horead odhan PRT loo qaybi PRT markaa loo qaybiyey 100 oo saasaad ku qoran. Haddaad marka hore PRT na marka dambe percentagekii la socday rate of interestka ayaabaad hoos dhigan doontaa. Labadaas zero, labadaas zero aynuu jarno. Simple interestkeeni wuxuu noqonayaa, dulsaarkeeni wuxuu noqonayaa laynooga baahnaa. Halkaa waxay noogu hadhay 6,000, 6,000 baa inoogu hadhay oo lagu dhuftay halkaana sagaal baa inoogu hadhay oo lagu dhuftay halkana saddex baa inoo taala. Markaa intaa waa inaan isku wada dhufanaa. Dulsaarkeeni, simple interestkeeni wuxuu noqonayaa 6,000 lagu dhuftay nine, zero zero zero, kaana kaa ku dhufo waxa weeye 54. Waxaan kusii dhufanaynaa saddex, waa zero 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 12, hal baynu sidanaa. Saddex shan ku dhufo waa 15 iyo xabadii 16, 162,000 oo shilin. Saddexdii sanno markay dhammaadaan xaddiga dulsaara ee aad celinaysaa wuxuu noqonayaa 162,000 oo shilin. Kaasi waa examplekeenii koowaad. Aynu ka soconno, aynu u gudubno examplekeenna labaad. Muuna borrowed, gabadh Muuna laydhaabaa waxay maal waxayanay soo amaahatay $12,354 to buy a car, si ay baabuur u iibsato. The loan was for 3 years. Deynta muddada lagu soo celinaya waxay ahayd 3 sano, at annual interest rate, iyadoo sanad kasta xaddiga dulsaaree la bixinayo ahaa 7.5%, 7% dhibic percent. What is the amount of interest? Waa maxay xaddiga dulsaara Muna paid ee ay Muuna bixinaysaa? Calculate, waa laba su-aalood. Waxaad soo saartaa the amount she paid to clear the debt. Waxaad soo saartaa xaddiga ay dib ay bixinayso si ay u nadiifiso ama iskaga wada bixiso deynteedii. Hadda exampleka labaadna aynu wada soconno. Examplekeenna labaad wuxuu inoo yahay, si aynu si fiican u wada soconno, aynu dib u qoranno. Muna borrowed, Muuni waxay amaahatay baa la yidhi $12,354 to buy a car, si ay u iibsato baabuur. The loan was Waay examplekeenna labaad waxaynu haysanaa given baynu odhanaynaa. Maxaynu haysanaa? Maxaa layna siiyey? Waxaynu haysanaa principalkeennii ama raasamaalkeennii. Lacagta Muuni soo amaahatay waxay ahayd $12,354. Waxaa kaloo aynu haysanaa timekeenii oo ah 3 years. Waxaa kaloo aynu haysanaa rate of interest, xaddigeennii dulsaar ahaa oo noqonaya 7.5% oo aynu ka dhiganayno 0.075. Waay su-aasha koowaad ee laynaga doonayaa waxa weeyi: what is the amount of interest Muna paid? Waa maxay xaddiga dulsaara ee ay Muuni bixinaysaa? Waxaynu odhanaynaa simple interestka waxaa lagu helaa PRT, oo macnaheedu tahay principalkii ama raasamaalkii oo lagu dhuftay rate of interest, xaddigii dulsaar ahaa, oo lagu dhuftay time, oo loo qaybiyey 100. Simple interestkeennii markaa wuxuu noqonayaa ama maxaa dulsaarkeennii, principalka aynu haysanaa waxa weeyi 12,354 lagu dhuftay rate of interest, xaddigeenna dulsaara. Haddaan 7.5% idhaahdo, boqolkaynuu qaybini. Markaa waxaan odhanaynaa iminka PRT daasaynu ka dhiganaynaayo, waxaan odhanaynaa rate of interestkeenu waxa weeyi 0.075. 7.5 unbaa waxaynu u qaybinay 100, markaa wuxuu inoo noqonayaa 0.075 lagu dhuftay markaa 0.075 lagu dhuftay timekeenii oo ahaa 3 years. Intaa markaa waa inaynu isku dhufanaa. Isku dhufashaa ka dhaxaysa saddexdoodaba, markaa waa inaynu isku dhufanaa. Simple interestkeennii markaa wuxuu noqonayaa, simple interestkeennii wuxuu noqonayaa saddex hadda 12,354 markaan ku dhufo 0.075 lagu dhuftay saddex, wuxuu inoo noqonayaa 22,279.65. Saddexdii sano markay dhammaato, lacagta dulsaara ee lagu yeelanayo Muuna waxay noqonaysaa 2,779.65. Su-aal labaad baa meesha inoo taalay. Su-aasha labaadee meesha inoo taalla waxa weeye: calculate the amount she paid. Waxaad xisaabisaa xaddiga ay bixinaysa Muuni to clear the debt, si ay u nadiifiso deynta. Lacag bay soo amaahatay ahayd 12,354. Lacag baa la charge gareeyey dulsaar ahayd, waxay noqotay 2,779.65. Markaa lacagtay dib u celinaysaa waxa weeye, lacagtay dib u celinaysaa waxa weeye ay bixinaysaa, amountiga laynaga doonaya waa xaddiga lacag ay dib u celinayso. Marka amountigii wuxuu inoo noqonayaa baynu odhanaynaa, amountigu wuxuu la mid yahay principalka, oo ah lacagtii ay Muuni Daynsatay oo raasamaalkii ah oo loo geeyey simple interest, dulsaarkii lagu yeeshay. Lacagta Muuni ay si ay deyntii iskaga nadiifisna ay bixinaysaa waxay noqonaysaa principalkii oo loo geeyey simple interest, xaddigii dulsaar ahaa ee lagu yeeshay. Principalkeennii wuxuu ahaa 12,354 loo geeyey simple interestkii, dulsaarkii inoo soo baxay wuxuu noqday 2,779.65. Labadaasun baynu isku geynaynaa si aynu su-aasha uga jawaabno. Waxaynu haysanaa 12,354. Tani waa tiro idil, markaa pointigeedii meeshan buu yaalaa. Labada pointi baynu isku toosinaynaa. Halkaa waxaa inoo yaalla 65 9772. Intanna waa inaynu ku buuxsanaa zeroyo. Haddii aad isku geynayso tiro idil iyo jajab, labada pointi baa la isku toosiyaa. Kan iyo kan isku geeya waa 56 point 13. Labadaa isku gee waxa weeyi 12 iyo xabadii 13. Kan iyo isku gee waa 10 iyo xabadaynu sidanay 11. Kan iyo kan isku gee waa afar iyo xabadii shan. Kanna iskala soo deg. Amountiga, xaddiga lacag ay dib u celinaysaa wuxuu noqonayaa 15,133.65. That's example two. Kaasina waa examplekeenii labaad. Aynu ka soconna hadda examplekeenna saddexaad. Intaynaan examplekaa saddexaad u gelin, hadda wax yar examplekaa labaad aynu isla soo fahano. Waxaynu haysanay principal, waxaa kaloo aynu haysanay time, waxaynu haysanay dulsaar. Simple interest baa laynaga doonaya, dulsaaroo dulsaarka waxaa lagu helaa principalka oo lagu dhuftay rate of interest oo lagu dhuftay time. Waa inaga isku dhufanay. Simple interestkii baa wuxuu inoo noqday 2,779.65. Amountigu waa lacagtii principalkay soo amaahatay oo loo geeyey dulsaarkii kuu soo baxay. Wuxuu inoo noqday 15,133.65. Examplekeena saddexaad hadda aynu u galno. Isla weli waxaynu ku jirnaa simple interest. Markaa examplekeena saddexaad wuxuu leeyahay: a lady borrowed, gabadh baa waxay soo amaahatay 750,000 oo shilin on 15th January. 15-kii January baa waxay amaahatay 750,000 and paid it, waxay bixisay 20th March, 20-kii March baa waxay bixisay interest rate ah 10%. Gabadh baa waxay soo amaahatay 750,000 15-kii January. Halkaa waxay naga dhex maqan, sorry, 2015 bay ahayd. Okay, examplekeena saddexaad dib baynuu qoranay. Gabadh baa waxay amaahatay baa layidhi, a lady borrowed, gabadh baa waxay amaahatay 750,000 oo shilin on 15 January 2015. 2015 baa January waxay amaahatay lacagtaa 750-ka kuna and paid it, waxaanay bixisay isla 20-kii March ee 2015 baa waxay bixisay, maxay hayday, 10% dulsaarkii laga doonayay. Calculate, waxaad soo saartaa the amount she paid to clear her debt. Waxaad soo saartaa baa layidhi xaddiga lacagay bixinayso si ay deyntii iskaga nadiifiso. Solution. Halkii horaa waxaynu nidhi haddii timeka lagugu siiyo maalmo waa inaad u beddeshaa sanad. Sidoo kale waxaynu nidhi haddii timeka bila laguu siiyo waa inaad u beddeshaa sanad. Markaa given maxaynu haysanaa baynu isweydiinaynaa. Horta principalkeenii ama raasamaalkeenii lacagtii ay amahatay waxa weeye 750,000 oo shilin. Waxaa kaloo aynu haysanaa rate of interest, xaddiga dulsaaree gabadhan laga qaaday lacagta amaahatay wuxuu ahaa 10%, 10%. Waay, waxaa kaloo waxay inaga maqan markaa timekii. Timeka halkan baynu kala soo baxaynaa. 2015 January 15-keedii baa waxay amaahatay baa layidhi, maxay ahaydey, lacagta. January afartii sanaba mar bay ku dhammaataa 29. Markaa sida buugga inoogu qoran, January 2015 waxay ku dhama halkaa January waxaynu haysanaa January 31 bay ku dhammaataa, February baan ujeeday. January waxay ku dhammaataa 31. Marka 15-keeda ay amaahatay, Halkaa 16 cishaynu haysanaa loo geeyey. January waxaa ku xiga February. February inta badan waxay ku dhammaataa 28 cisho. Afartii sanaba mar bay ku dhammaataa 29. Sida exampleka inoogu qoran, sanadkaa 2015ka waxay ku dhammaatay 29 cisho. January, February, March 20keedii bay yay bixisay riba inay dulsaarkani. Markaa halkaana waxaynu haysanaa 20 cisho. Hadday intaa aynu isku geyno, 20 loo geeyey 29, 49 loo sii geeyey 16, waxaynu haysanaa 65 days. Timekeenii waka. Timeku hadduu noqdo maalmo, waxaynuu bedelanaynaa sanade. Timekeenii wuxuu noqonayaa 65 loo qaybiyey 365, oo ah sanadku inta maalmood ahaa baynuu qaybinaynaa. Haddaba waxaa laynaga doonaya waxa weeyaan simple interest baa laynaga doonaya. Simple interest, simple interestka waxaa lagu helaa principalka, raasamaalka, oo lagu dhuftay rate of interestka, xaddiga dulsaara ee gabadhan laga qaadayay, oo lagu dhuftay timekii, oo loo qaybiyey 100. Waxay inoo noqonaysaa principalkeeni wuxuu ahaa 750,000 oo lagu dhuftay rate of interestkeeni wuxuu ahaa 10, oo lagu dhuftay timekeenii wuxuu ahaa 65 loo qaybiyey 365 waay, oo loo qaybiyey 100. Markaa waxaa weeyi halkaa ayaanad isku khaldin. Kaa aan iskaga bedesha, maxay ahaydey? Kaa aynu iskaga bedelano waa 750,000 oo lagu dhuftay kan waxaan ka dhiganayaa 0.1, lagu dhuftay 0.1. Markaa boqolkan waan iska masaxaynaa. Labada formulada sanna waa loo qori karaa, boqolkana waa loo qaybin karaa. Haddaan kan percentageka ka saarno, decimal ka dhigto, boqolkiibaa meesha ka hadhaya. Lagu dhuftay 65 loo qaybiyey 365. Waay, markaa waa inaynu kuwan isku wada dhufanaa siday nooga muuqatay examplekeenna. Waay, intaa markaynu isku wada dhufanno waxay noo soo baxday, intaasaynu isku wada dhufanaynaa, waxay noo soo baxday 13,356, 13,356.16. Waqtigaa inagu yar, markaa waynu iska soo waa la isku dhufto intan. Markii la isku dhuftana intaasay noo noqotay. Amountiga haddaba gabadhan ay dib u celinaysaa wixii noola noqonayaa, waa inaga dulsaarkii la soo baxnaye. Amountiga ay dib u celinaysaa wixii noola noqonayaa, amountigu wuxuu la mid yahay principalka, raasamaalka, oo loo geeyey simple interestka, xaddigii dulsaar ahaa ee soo baxay. Principalkeeni wuxuu ahaa 750,000 oo loo geeyey xaddigii dulsaar ahaa ee soo baxay waa 13,356.16. Labadaa markaynu isku geyno waxay noo soo baxaysaa 763,356.16. Xiisadeennii koowaad oo ahayd simple interest halkaasaynu kusoo gabageynaynaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.